Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel buu dunida ka joogtaan. Waxaa idin rajeynaa bashbash barwaaqirana qabtiin dhammaantiinbu. Saytihiin baryahan? Waxaa waaye, waxaa u maleysaa in la dhaha lix lix maalin soo tirso kadib imaaw. Alxamdulilah, walay waa dareemi kartiin. Hadda xitaa markii laigu soo qeeliyo, "Ladan, maxaa kugu dhacay? YouTube-kii waa nacday, video ma soo duubtid, maxaa?" Markii asxaab badan walaa si soo dheheen, bal waxaas horta wejigaaga oo lagu ordayo tus, indhahana umaleysid ceelash B n B kasoo dhaamin lahaa camal u kala dheerdheer tus bal. Marka alxamdulilah, waa la iska xanuunsan yahay, laakiin haddana saas ay tahay, hooyo mar haddaa tahay, waxaa waaye jiif maba kuu yaalo. Haddana kaaga daran ayadoo ay tahay xilli ciid ciid ah, mas-uuliyad badanaa dad saaran oo in ilmihii laga farxiyo oo waqti la geliyo, Islii loo aado. Wallaahi waxyaalo badanaa meesha iska yaalo. Marka alxamdulilah, hadda maalin hore Islii waa aaday, alxamdulilah, gabdhaha usoo adeegayay, weli xitaa toos aan ugu soo adeegin. Maxaa kugu taala? Islii waxaa tagay anoo bacdeeda ku dugan, haddana gaariga markaa kusoo noqon anoo ku dugana guriga imaaday. Marka xaalka ma sahalno. Alxamdulilah, koley alxamdulilah waan baa dhihi karnaa. Idinkana se ii tihiin? Ana waa idin fiicanahay. Marka abaayooyin badan comment video haddaa xasuustiin, hadda ka hor uurka Intisaar aan ka hadlaya sin xanuunka. Mar walba gabdhaha waxay soo weydiiyaan sinta, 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 sinta. Wallaahi horta sin xanuun oo iska jira. Ani kula hadlaayo hadda anoo ku dadka qaar waxay dhahaan 3 bilooda ahay sinta ay xanuunto, 2 bilaa ahay sinta ay xanuunto, maxaa dhacay? Ani hadda intaa ahay xitaa ma oga kowdhe, inaa ahay xitaa ma oga kowdhe, laakiin saas ay tahay, wallahi sinta way xanuuntaa. Weliba labada dhinac ee loo seexana way xanuuntaa. Ani maaqaan ilmaha ayaan soo dhalay oo dhan canugaan sin isoo xanuunin ma jirto. Maalin cad ima xanuunto, maalintii caadiga ahay meeshaa rabaa maraa. Habeen markii la gaaro unbaa ani isin xanuun isku bilaabanaa. Taasna alxamdulilah. Kolley haddii dadka qaar ubgay ku taha laga yaabaa, dadka qaar horey uma qabi jirin, way ku cusubtaa, laakiin ani uur walbo aan yeeshto sin xanuunku waa isku aqaanaa. Laba ciyaal aan soo dhalay sinta saasay ii xanuunaysa, kii maal iga soo dilmaaya sidoo kale sinta way ii xanuunaysay, hadda sidoo kale way i xanuuntaa. Marka alxamdulilah, wax kaloo aa ka bedeli karno malahan. Just ani waxaa iska isticmaalaa xabsooda iska maraya, xabsooda iska maraya, salig nabiga iskaga tufaa, habeenkii waa iska seexdaa. Labada dhinac waaye, haddana hal dhinac ma ahan, labada dhinac haddana weliba dhinacyadaa u seexan lahaa ah waaye. Balse alxamdulilah, wax kaleeto oo la dhihi kara ma lahan. Ilaah naga yasir un baan dhihi karnaa. Kuley ku waxaa ugu daran ani horta xilliyada oo zaa'idka aa noqdo waxaa waaye 6 bilood markii xagga aa kasii maro. 6 bil mar haddii xagga uu sii dhaafo, bismillah, keligay xitaa inaa baxo la iguma aamino walaahi, because balaqa iskay dhalaba iskay suuxe, talaab ma kasii qaadi kari. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay aanoo dhibdhaamo. Hadda marka reer gabdho idinkaa idhahda mugtahay, maxaa u jiftaa, maxaa kan eh, hal gabar iska soo dhex saara. Islii weli adeegii kama soo dhameysanin kowdhe, xaajiga looma soo adeegin, ilmihii wax badan oo aa ka dhiman. Ani adeeg mabarabi kowdhe, hal gabar iska soo dhex bixiya oo soo adeegtano. Isku xishooda walaashiina, waxaa waaye xaalkeeda laha sakhiree, waa iska baalkeysan tahay kowdhe. Walaahi alxamdulilah, intaasna kafta kafta waaye, laakiin wallah iska xanuunsanahay. Alxamdulilah, hadda ilaa 6 saac laga gaaro awood malihi. Ma aqaani soonka xaggiisa miya, maadaama oo haddana ani soonka hal maalina iska furay, halkaas maalina zaa-ida uma tegay ahayd, tabar dhana waaye. Marka waxaas dhahay nafta ha kalifin, bal maanta keliya iska fur. Sidii hal maalin ku furay, dib dambe ma furin, alxamdulilah. Dad badanoo waxaa dhaamaa iyagoo oo fasaxna uga furmin, walacna ahayn, uur oo xaamilan ahayn, oo haddana iska fura, madaxa xanuunoy maanta dhiyo cuntaa cunooya. Marka alxamdulilah, wax kaloo dheheno malahan. Qof walbo Ilaahay waxaa waa iimaanka sibuu u geliya. Alxamdulilah, Ilahay iimaanka noo siyaadiyo. Soon wax lagu ciyaaro ma aha, soon ciyaar ciyaar ma galo, ma fahanteen? Marka baayaalo eekan Ilaahay idin saqiro. Kulle intaa haysan ciyaal Ilaah ha siiyo. Ani bishaan Ramadaan aadaan ugu tashanayay inaan muuqaalo badan YouTube kusoo geliyo, waa usoo kabagashtaa ku dhahay, laakiin maxaa muuqaal soo geliyaa haddii adiga aa xanuunsan tahay? Subaxii ilaa 6 saac bustahaas kugu duduuban yahay.
Oo haddana 8 sac wixii xag ka marle xogo aa roon tahay. Markaas ma ilmihiyaa wax u samaystaa, afurkiyaa iska boobsiisaa inta yarta caafimaadkaaga uu okay yahay, mise muuqaalaa ka daba wareegtaa? Idinkale iska soo sheegaba. Ani marka waxaa muhiimada saaray marka waxaas dhahay intaa muuqaal isku sii jideyn lahayd adoo weliba aad wejigayga caadi ahaan wuu iska roon yahay, laakiin indhaha ishayda meel dheer ku taalo. Qof walba wuxuu dhahaa waa il go-an tahay, maxaa kugu dhacay, ma xanuunsatay? Qof walba indhahaygu ka gartaa inaan xanuunsanahay. Reer comment idinkana bal indhahayga ildheerimaa ka muuqato moogi. Qof walba wuxuu dhahaa waa il go-day, waa il go-an tahay, il go-anahay. Wejigay kale caadi wuu iska yahay, laakiin aada u il go-ay, alxamdulilah. Laakiin waxaa isku dayaa oo isku taraagaraynaa insha Allah. Hadda waxaan dhahay mataqaanaa waxa oo aad tabarta u lahayn soonka waayaa dhahay. Horta soonkaa dhamaadaa dhahay, waxyaala aan cuno oo niida hadda aa kusii hahaayo aan cuno. Kadib waxaa dhahay everyday muuqaal waa sameynaa. Hadda marka waxaa la yidhaha bal aan aragno soonkana laga baxo, waxaa dhahaysaa muuqaalaha sameynaa soonkaa laga baxo. Marka insha Allah Ilaahay bisha barakeysan nabad iyo barwaaqo bashbash ha noogu dhameeyo. Ciidaa noogu xigto, waa maalin farxadeed insha Allah. Dhammaanteen aan isku soo duceyno, qalbiyada aan isku soo furno, baayooyinka xanuunsan ayagana Ilaahay caafiyo insha Allah tacaala. Waxyaalo badan oo idin faa'iideynayo waa idinla soo wadaagi doonaa. Gabdhaha waxaa badnaa waxay diiradda saaraan gabdhaha inta badan arrimaha walaaca, uurka xiliyadiisa ugu dambeeya. Abaay, maxaa lasoo kulantay? Ani waxaasaa soo arkay. Soo marka qof walba waxaa fiican wixii adi khibrad ah uurka aad kusoo aragtay ama aad adiga ku dheertahay qofkaas walaalkaaga ah inaad ku caawin kartid, la wadaagi kartid. Marka insha Allah saas ayaa rajeynaya. Waxyaalo badan, cuntooyin badan oon hadda sii arkay, siina tijaabinayo oo u fiican qofka marka oo matagiisa ama labadiisa ay zaa-id tahay caawinayo. Insha Allah after Ramadaan waxa waaye videoyo badan oo taxanaa aan sameyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Anaga siyaa u tashanaa, laakiin Ilaahayna siyuu qorshihiisa yahay. Marka insha Allah mar walba waxaan Ilaahay ka baryaynaa sida Ilaahay qorsheystay inaa wax walba noogu dhacaan, waayo anaga bini aadin aan ahay, sida anaga wax u dhiganayna inay way xun yihiin mar walba. Mar walba waxaa wanaagsan oo faa-iido badan tan Ilaahay noo qorsheeyay. Bishmahayga marka waxa marba saan waxaa u dhahaa dhaqsiya i qalalaan, maxaa kale ku dhahaa, aaday u qalalaan. Baasiliin kasta waa mariye, wax taxoob ee mii saarno, laakiin way i qalalayaan. Wax yar kadib way qalalayaan. Muugi biinaa way rabaan miya? Walaahi ikhtiyaarkiina waa qalali kartay. Ramadaanka wax yaraa ka dhiman aba ay hoojinin, dembi maribiye. Walow ay dembi igu ahayn xaaladda hadda aan ku suganahay, inaan soon iska furo dembi ahayn oo Ilaahay ii fasaxayo gadaal kasoo gudi karo, laakiin ma beri culeyskaas. Maxaa deyntaas korka iiga saaraysiin? Alheyka ala taagana maalin walbaa liigu daalaa, saan aqli kuuma noqdo, adidhan daciifaa sii noqonaysaa, iska fur. Aa taaganahay, waa soomaa, wax yaraaba soonka ka haray. Insha Allah Ilaahay waxaa waaye cimri iyo caafimaad cimri unbaa naga xigo. Yani hadda waanta wax ka dhiman ma lahan. Waxaa umaynaa maanta Ramadaan 24 miya ama 25, waxsaas camal eh waa maba ogi, waa iska soo mooyaa. Waxaan haddii tirsado tirada ay ugu badanayso waa ila yaraane, waqtigaa dheer ila noqonayo, maba tirinayay. Marka insha Allah muuqaalada aniga idinla qorshe idin rajeynaya inaan idin sameeyo waxaa waaye xaaladaha hadda isku cakiran, waxyaalaha quseeyo insha Allah. Abaayooyin badanaa u baahan in looga faa'iideeyo oo ubog ah oo hore weli aan uur usoo yeelanin ama usoo dhalin. Insha Allah waa isla share garan doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dhammaanteen aan isku soo duceyna. Inta aan haysanin awlaadna Ilaahay hasiiyo awlaad saalix ah oo xalaala oo baariya insha Allah, oo ka faa'iidid awlaad. Ilaah isii keliya lama dhaho. Dad badana maanta waxaa arkaysaa 10 iyo dhowr ciyaal lale, haddana aan wax ka faa'iidin. So mar walba Ilaah waxaa ka baryaynaa awlaad saalixiin ah oo baariyaal oo wax ka faa'iidno insha Allah, oo dalkooda iyo diintooda iyo adduunyadooda anfaco. Marka insha Allah dhammaanteena niidaa laisku furo, laisku soo duceeyo. Aniga waxa waaye hadda bustahayga xagga isii yaalo, waayo markii guriga aa joogo zaid aa u dhex mooda, irida ma ka baxa, xijaab iyo cabaayad wax ma gashte, waa kulaana kuleel oo huurhuur ahaa dareema. Markaa baxaa inoo qabaystay si kasto huuraa dareema. Markaas waxaa qabato xijaabka ma iska tuurtaa, guriga ma jooga, dhaxan saan fanaanada iska dawadaa iyo bustahayga xagga ay saaran yihiin aan ku dhahay.
Waayo qolkii lama masiixan kartid, ilmo yaraa guri kuu joogo, ilmihii inaa ka warhaysid oo waxay sameynayaan wax kale aa ka warhaysid. Waa in guriga qof ilmo joogo. Aniga labadeeda gaagaabyaal isla joogna, ma fahantay? Gaagaabyaasheydaan waardiyeystaa, waa kacaa, waxaan usoo walwalaaqaa, waa siistaa maanta dhan, ayagaan waardiyeystaa, ma fahante? Marka alxamdulilah, Ilaahay hanoo barakeeyo aykane kuwa aan kulli baan Ilaah nooga dhigay idinkan dhammaan, insha Allah. Marka muuqaalkeena waxa waaye waxa isku ii dulqaata haddaan muuqaal soo gelinin. Haddaa Cali gabar codey soo duubtay ladan wejigaaga igu dhumi rabbe, maxaa kugu dhacday? Meeqa maalina muuqaal soo duubin? Suga dha, anaaba kaamirada xitaa iga dhumi rabtaa, naftirkii ka xishoon rabaayo. Marka insha Allah xaalka Ilaaha iska og. Marka iisoo duceeya dhammaanta, anigana idiin soo duceynaya. Mar walbana waxaa u duceysin dhammaan walaalaha aan Ilaahay awlaad siinin inuu awlaad saalixa Ilaahay siiyo, awlaad baari ah inuu Ilaahay siiyo mar walibo. Ilaahay gacmo waxaa waaye, haddii xitaa Ilaahay kuu qoray inaadan wax dhalin, laakiin aad ducada mar walba aad duceysid, duceystid, duceystid, oo mar walba Ilaahay albaabadiisa naxariista aaga garaacid, xaqiiq wax aa waynaysid ma lahan. Marka insha Allah ducada un badiya, ducada wax ka fiican wax kaleeto wax ka faa'iideysa ma lahan. Daawooyin tiro badan waa lagu daalaa, laakiin duco waxa waaye waa ku liibaanaysaa, ma ku daaleysid. Marka insha Allah kheyr iyo caafimaad idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.